Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaas uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, iyadoo halkaas ay kulamo qarsoodiya ay ku yeesheen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland Axmed Madoobe, Puntland Siciid Deni iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay kulamo ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoona iska xog wareystay xaaladda uu haatan marayo dalka. Kulamada ugu dhaadheer waxaa wada yeeshay Siciid Deni iyo Laftagareen oo labadooda wajahaya mucaarado adag oo salka ku haya qabashada doorashada, xilli mucaaradkooda ay tuhunsan yihiin in dowladda dhexe ay garab siinayso. Axmed Madoobe iyo Laftagareen ayaa sidoo kale kulan gaar ah yeeshay, iyagoo iska xog wareystay sidii loo xoojin lahaa isbahaysigooda. Lama oga waxa uu Axmed Madoobe ku saluugsan yahay dowladda Soomaaliya, maadaama uu xiriir kala dhexeeyo xukuumadda Muqdisho, walow dowladda Soomaaliya aysan jeclaysan wakiilku uu dhowaan u magacaabay dalka Kenya Axmed Madoobe. Siciid Deni oo muddo ka badan 40 cisho ka maqan deegaanada uu maamulo ee Puntland ayaa la kulmay siyaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi, kuwaas uu kala hadlay jihada siyaasadeed iyo xasiloonida darrada ka taagan dalka. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale uu Madaxweyne Deni kulan la qaadan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Deni iyo Laftagareen ayaa ka wada hadli doona marxaladda dalka uu marayo iyo sidii wadajir loola dagaalami lahaa damaca kooxda Villa Soomaaliya. Laftagareen oo muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa xilligan waxa uu wajahayaa mucaarad culus oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana shirar aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Lama filayo in Madaxweyne Siciid Deni uu la kulmi doono hogaamiyaha maamulka Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay kala kaxisay doorashadii May 2022-ka, taasoo guuldaradiisa uu Siciid Cabdulaahi Deni u tiriyey hagarasho iyo hagardaamo uu kala kulmay Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni ayaa la filaya inuu dhowaan Nairobi kula shiro qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha kala duwan. Labada dhinac ayaa sida la sheegayo ka wada hadli doona arrimaha mashaariicda horumarinta iyo gargaarka bini'aadanimo ee lagu fuliyo deegaanada Puntland. Wararka ayaa intaa ku daraya in Madaxweyne Deni oo deeqbixiyaashu ka dalban doono in Puntland si gaara loo siiyo mashaariicda horumarinta iyo kuwa gargaarka bini'aadanimo. Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay imaanayaan xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo ku dhow 50 cisho uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaas uu ka wado abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Isbahaysigan cusub ee ka hirgeliyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli jahwareer xooggan uu ka jiro deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland. Waxaana xusid mudan in xubnaha mucaaradka ee Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed xilligan kulamo aan caadi ahayn ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Garowe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilligan wajahaya culeys siyaasadeed oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka ugu waaweyn, sida guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Profesor Jawaari iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Mursal iyo xubno kale oo mucaarad ah, kuwaas oo diidan hanaanka uu xilligan Koonfur Galbeed uu ku hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale Siciid Deni ayaa isna waxa uu la kulmayaa mucaarad weyn, waxaana hogaaminayaa agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Puntland Asad Diyaano. Waxaana sidoo kale Asad Diyaano uu sheegayaa in xilligan uu Siciid Deni uu doonayn in doorasho uu ka hirgeliyo deegaanada Puntland. Lama oga tillaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya kaasi oo ku aadan mucaaradada xilligan sii xoogeysanaya ee wajahayaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale lama oga tallaabada ay ka qaadi doonto dowladda Soomaaliya isbahaysigan cusub ee loogu dhawaaqay magaalada Nairobi, islamarkaana ay yeesheen madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.